Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelay maanta inaan ka hadlo dhowr arrimood oo ay afta u tahay sixir bararkan ee sii waalanaya iyo qaababka meeluhu ka yimid iyo sida wax looga qaban karo. Waxaan kaloo ka hadlayaa shirkad halkan weerar lagu qaaday oo Telesom la yidhaahdo, oo hadday sixir barar tahay iyo hadday dab tahay iyo aad moodo in si loo go'doominayo, group go'doominayo. Sixir bararku kama imanin samada oo wax samada ka soo dhacay maaha. Waddankan waxaa iskaga soo dambeeyey maamullo fara badan. Sixir bararku muxuu waqtigiina Cigaalo iman waayey? Muxuu waqtigiina Riyaalo iman waayey? Sixir bararku waqtigiina waynu garanaynaa. Sixir bararkan waxaa keentay dowladdii Kulmiyihii hore ee Siilaanyo ayaa keentay sixir bararka. Waxaana u sabab ahaa daabacaddii lacagtan cusub ee 5,000 ah ee lasoo daabacay oo doolar lagu urursaday. Maalintuu kacay sixir bararku waa maalintaa kow, ilaa haddana wuu socdaa. Waxaa la yidhi hees baa tidhaahdaa, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Dawadu ma aha Telesom baa wadiyo Saad baa Saad wax la soo sixir barar kordhiyay ma jirto. Service unbaa dadku magarata ay ku kala adeegtaan. Lacagtan balaayiinta ahayd ee dowladdii Siilaanyo soo daabacatay ee doolarka lagu bedeshay ayaa sixir bararka wada. Lacagtii serious lambarkeeda baankeenu ma hayo, ciddii soo daabacday baa haysa, ilaa imika gacanta ku haysa, lama kontrooli karo. Haddii maanta serious lambarkeeda au baankeenu hayo, dee marka waa la hakin lahaa si taa horena ay meesha uga baxdo, wax dambana aan u bixin. Laakiin waa lacag cidi soo daabacdayoo aan serious lambarkeedii ciddaasu haysato, markay u baahataba dee kontrool soo dejisanayso.
Cidda soo daabacday.
Cidda soo daabacday. Waxaanu u dooranay madaxweynaha waddanka maanta ka taliya, Muuse Biixi Cabdi, in uu wax ka qabto arrimaha noocaas iyo wixii la mid ah. Waxaa loo tuumayey in uu yahay nin go'aan adag in ku dhac leh. Ma odhan karo haddaan maanta yidhahdo madaxweynuhu mu ogeyn sixir bararku siduu yimid, dee laftiisaan caaye. Wuu ogaa, waddanka wuu joogay, waqtigu sixir bararku bilaabmayna wuu ogaa, qaabku bilaabmayna wuu og yahay. Waayahay, haddaba sidee wixii maanta wax looga qaban karaa ayaa isweydiin lahay. Telesom ma wato, cid kalena ma wato. Sixir bararka waxa wada lacagta lasoo daabacay ee lagu urursay doolarka. Telesom waxay ka mid tahay shirkadaha waddanka ugu tunka waaweyn leh. 7000 oo qof baa u shaqeeya. Aniga wiil aan dhalay kama shaqeeyo, walaalkay kama shaqeeyo, ehelkay kama shaqeeyo, share kuma lihi, xitaa reerkaygu share kuma leh. Laakiin waa shirkad muwaadiniinahoo muwaadinadahoo waxay ka shaqeeyaan dad reer Somaliland. 7000 oo qof wigaa dadka u shaqeeya Telesom. Intaas oo kun oo qoys baa laga quudiyaa. Bilad bay leedahay baan leeyahay iyo shahaado sharaf. Haddii loo quuri waayo in eed loo raaciya ma habboona, in laga go'doomiya dhinac walba ma habboona. Dab baa iminka magaalada la isku haystaa, dad buu xidhan, dabkii cable baa jiray, cid buu xidhan, intaba iyada godoon baa laga dhigay, il gaaraa lagu eegaya. Anugu ma garanay meesha ka socoto, waana groups. Telesom sixir barar may keenin, Saadkuna sixir barar muu keenin. Saadka waxaa keenay oo dhaliyey waynu wada ognahay, madaxweyne iyo ummadda reer Somaliland bay way og tahay. Waxaa dhalisay dowladdii Siilaanyo iyo lacagta ay soo daabacday. Maantana wax ka qabadkeedu iyadoo la madnuuco lacagta gebigeedaba, sideedaba loo madnuuco ilaa 5000 iyo 1000 waaba faalso, maba shaqayn karaan totally. Suuqaba ilan serious number lama haye lagu control inta la hakiyo, intaas markay marato mid ma la soo daabaco ama la soo daayo.
Yaa haya markaa serial numberka?
Ciddii soo daabacday waa looga. Ciddii soo daabacday baa haysa serial numberka. Bahashaa in sideeda lagu kasal gareeyo oo la yidhahdo waa faalso, ma shaqayn karto, oo dib loo soo nooleeyo 10kii shilin, 5tii shilin iyo wixii la midka ahaa dib loo soo nooleeyo, lacagta maqashii lacagta ay dib u soo noolaato, taana la kasal gareeyo. Anu waxaan aaminsan sixir bar halkaasuu ku joogsan lahaa. Kow, maxaa taa dheer? Inkastoo maanta aanan jeclay inaan ka hadlo oo iyadoo marka horeba dee madmadow ka muuqday, haddana maanta ay dee dowladda nimankaan walaalihin ma yidhahda ereyga walaalihin iyo jaarkeena waa necebin. Dadka yidhahdeen dowladda Soomaaliya aynu jaarkanay walaalaan walaalaman hilmaadeernimani cadowga Soomaaliya ayaynu kala tagnay. Faragelintan ay Berbera ku hayaan sixir bararkan qayb bay ka tahay, laakiin ka hadli maayo, waayo dee DP laftigeedu waa kamid sixir bararka.
Halkan sayna caawa kaga sii hadla ma doonayo because wax ka weyn baaba yaallaba. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddu waxay kugu dooratay kow waxa ka ahaa sicir bararkan baa ka ahaa. Horta intayn wax kale isla gaarin, sicir bararkan sidii loo qaban lahaa guddidan la saaray ee shirkada la shirtay, saadka hala jooji. Saadku muxuu soo kordhiyey? Sicir barar u keenay, muxuuse dhimay? Midna muu dhimin, midna muu keenin. War sicir bararka waxaa keenay dowladdii Siilaanyo lacagtii ay soo daabacdeen. Lacagtana ha la kansal gareeyo, sideeda ha lagu kansal gareeyo, ha soo noolaado 10kii shilin iyo 5tii shilin iyo lacagtii maqashii, lacagtu ha soo noolaato. Markaasaa laga bogsan karaa sicir bararka. Shirkaddan go'doonka laga dhigayna waa shirkad muwaadin, waa reer Somaliland, qaybtay sheer weyn baa lagu leeyahay oo dad waxa u shaqeeya ummad intaa aan tiradeeda cayimay iyo wax ka sii badan baa lagu leeyahay. Shaqa abuur baynu u baahanay iyadii qayrkeed shirkadaha kale la midkaa. Cid alle ciddii dadka reer Somaliland maanta dee ay Ilaahay idankii kuwa jaadka keenan ha ahaatee loo shaqo tagaa ya dee sharaf bay mudan yihiin. Wax kale loogu sii daraa maaha. Dhinaca arsaaqna dee layskaga maraba, haddii guruub u tashaday shirkaddan Telesom ya oo arsaaqda ay uga tashadeen, Ilaahay baa dee arkayo. Ilaahayna arsaaqda dee cid bay isuguma dhiibo. Waa shirkad awood leh, waa shirkad la jaan qaaday casriga, waa shirkad xididaysatay, ma fahamtay? Waa shirkad hadday waxyaalo dalka u geysanayso gaar ha loo eedeyo, waxyaalaha noocaas iyo noocaas bay u geysanaysaa ummadda iyo dalka u geysanaysaa, gaar loogu eedeeyo. Laakiin businesskeeda iyo ganacsigeeda shirkadaha kaleba loo ogol yahay in la iska hortaagan maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.